Qofka nabiga sala alla alay slam caaya towbad ma leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waa haa, maya.
Kulanti cano wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba. Culimada Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay arrintii dhowaantan ay ku kacday islaanta lagu magacaabo Qadan Qaran ee ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kadib markii ay u gaftay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qadan Qaran ayaa iyadoo oo telefoon kula hadlaysa markaasi cod ayaa laga duubay, iyadoona la hadlaysa ama u hanjabaysa aflagaado ay u geysanaysay wiilkaasi yarka ah ee lagu magacaabo Quuqaaga Qaranka, in ay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ay halkaasi ku aflagaadaysay. Kulli culimada Soomaaliyeed dhowr qodob ayay u kala qaateen, siyaabooyin kala duwan ayaa loo fasiray. Qof allaale qofkii caaya nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu muteysan karo sida ay tahay tillaabo in looga qaado ayay guud ahaan isla gorfeyneen. Culimada qaar waxayba sheegeenba qofkii nabigeena Maxamed u gafaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, in qofkaasiba diinta uu ka baxay, loo baahay in ashahaadka markaas mar kale loo qabto. Qaarkood waxay sheegeenba in qudha laga jaro qofkaasi. Marka ciyaar ciyaar ma ahan, iyagu dadkaasi waxay u maleeyaan wax yaroo iska fudud in nabigeena la aflagaadeeyo, lagu xadgudbo. Gaal ayaa mar walba waxyaabahaasi foosha xun sameeya, aanay aaminsanayn inuu jiro rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa. Laakiin qof muslim ah oo diintii kula sheeganaya haddana 24-ka saac baraha bulshada aad ku arkayso iyagoo u gafaaya soo banahayna. Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud Shibile oo kamid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa kamid ah dadkii ka hadlay, islamarkaana sheegay in arrintaasi ay halis weyn ay tahay, qofkaas inuu halis ku sugan yahay, loo baahan in diinta loo qabto, qofkii nabigeena u gafana ay tahay in tilaabo degdeg ah laga qaado. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa sidan oo kale tilaabo u qaaday markii dad sidan oo kale ugu xadgudbay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa. Laakiin culimada waxa ay aad uga hadleen arrintaasi oo ay ku tilmaameen wax aan marnaba laga aamusi karin. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, maanta dunidan ma jooga. Iyada iyo wiilka yar waxay rabaan waa isdhihi karaan, waa laba qof oo nool, beri is arki kara, telefoon isku hadli kara oo is cafin kara. Laakiin Nebi Maxamed aflagaadada loo geystay yaa ka cafinaya? Waxaa loo baahan islaantaas inay Ilaah subxaana watacaala u noqoto, mar kale ashahaatinka loo qabto, sida markaasiba culimada ay qabaan oo ay aad arrintaasi u adkeeyeen. Xadkeeduna waxa uu yahayna markaas shareecada islaamka la marsiiyo. Marka si kale aan u fiirino, dad ayaaba difaacayo, xabadka u tuman oo leeyahay waxay rabtay sheegaysaa, cid wax ka qaadi karta male, balaa balaa. Sidaasna marnaba sax maaha. Qofkan hadduu walaalka yahay, walaalka xumaatada ha ku dhiirigelin, ha ku difaacine, waxaad ku dhiirigelisaa in xumaatada uu iska joojiyo. Halkaasi ayaana wax fiican ama ajir aad ka helaysaa. Marka saaxiib, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo sida culimada Soomaaliyeed arrintaasi uga hadleen. Maxay kula tahay daawad marka aad fiiriso arrimahaasi iyo islaantaasi waxyaabaha ay ku dhaqantay? Ma saxbaa mise waa qalad? Iyadoo weli waxa ay ku adkeysanaysaaba inaysan marnaba sameynin waxaan ay yahay. Dadku dabaalla maaha, ee ay wixii lagu sameeyey iyo waxaan lagu sameynay qof kasta wuu fahmi karaa. Marka tan waa wax oo si bareer ah ay markaasi uu tillaabadaas ay u qaaday, ay ugu gaftay nabigeena. Ilaah subxaana watacaala ha u laabato. Muuqaalkan like sar soo nagu gaarda, aad nagu cusubta soo dhow channelka, subscribe sar gambalaalka fursad markasta hesho muuqaalada cusub ee update-ka.
Qofka nabiga sala alla alay slam caaya towbad ma leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waa haa, maya. Waxayna ku xiran tahay hadba waxaa looga jeedo fasirka towbada. Towbada qofka nabiga caayaay waa laba qaybood. Kow, markuu nabiga caayo, hadduu muslin ahaa diinta wuu ka baxayaa oo wuu gaaloobayaa. Qof muslim aan u malaynaya in laga hadlayo ama muslimnimo lagu ogaa. Marka koowaad xukum xurridda ayuu mudanayaa iyo in gaalnimo loo dilo. Xukunka labaad ee ka dhalanayaay waa xukumka al isaa'a ila annabiy sal slam, nabiga oo lagu xadgudbay xuquuqdiisa, iyadana xaddeedu waa dil. Labadaa xukun haddaba xaddoodu waa dil, midna waa ridda iyo gaalnimo, midna waa xumayn iyo ugafis nabi sala allahu aleyh ali wasalam. Haddaba towbadu labadii xukun mid waa laga aqbali karaa, way ansaxaysaa, midna ma ansaxayso.
Mid waa ansaxaysaayoo tii gaalnimada ahayd hadduu ka qoomameeyo oo ka shallaayo uu Ilaahay uga soo laabto oo tawxiidsado, islaamnimadii dib u soo galo, dee sidii hore islaamnimada loogu gelayey buu ugu geli karaa, isaga ikhlaas iyo daacad hadday ka tahay. Tii gaalnimadu meesha way ka baxaysaayoo towbadeeda waa la towbad keeni karaa, waana laga aqbali karaa. Ma ka towbad keeni karaa tii qadafka ahayd ama gafka ahayd, aflagaadada ahayd ee nabigu aflagaadeeyey sala allahu aleyh ali wasalam? Taasi waa xuquuq uu nabigu lahaa. Xuquuqda aadamuhu leeyahayna ayagaa intay nool yihiin cafin kara. Hadduu dhintayse cid ka cafin karta lama arko. Haddii uu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, dad buu ka cafiyey, cafiskana isagaa xaq u lahaa, qaybtaa xaqiisii bay ahayd. Haddii uu dhintayse cid booskiisii geli karta oo ka cafin karta ma jirto. Xaddii waa lagu fulinayaa, laakiin waxaa loo dilayaay waa xaddan laa riddatan, hadduu towbadii kale la yimid. Waxaa laga yaabaa talabatulcilmi qayb ka mida labadaas inay isaga qasmaan, oo Ilaahay qofkii caayaaba towbad keeni karo, islaami kare, waa shahaadan kara. Kuwa nabiga caayoo soo islaamayna way jireen oo gaala aha. Islaamnimada cusubna waa la aqbalayaa min alriddati waalkufri, laakiin xaqii dhici lahaa haddaad qof adigu qadafto ama qof aad qisaas ka gasho oo dembiga qaybtii rabbi aad ka gashay uga toobad keento, qaybtii qisaastiisa iyo jinaayadii aad u geysatay isagaa kaa cafin kara hadduu nool yahay. Hadduu dhintayna daday xaqii u guuray baa kaa cafin kara, laakiin qof dhintayna cafiskaama cafin karo. Xaqa nabiga ee nubuwada uu ku mutayna cid dhaxal uu ugu guurayay ma jirto. Saa darteed xaddii ahayd ciddii nabiga cayda, aflagaadaysa, u gafta, ha la dilo kaa dhici maayo, laakiin xaddan baa inshaa allahu lagaaga oofine, tan riddadaa waad ka toobadkeeni kartaan. Waana laba xukun. Laga yaaba xadda fulinta dil inay ku midoobeen, laakiin laba sababkiisu uu kala bixi karo, towbadiisuna ay laba u qaybsami karto. Wabillahi towfiiq. Intaasna su-aasheenna maanta iyo barnaamijkeena maanta ku eg, kuwa kalaa isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum.
Haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo marayn calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa qofka nebiga caaya waa kaafir billaahi, murtad wey. Culimada waxay isku kala mataqaana towbad ma leey mise male? Culimada waxay leeyihiin, culimo badan ba waxay leeyihiin hadduu isna xataa ashahaado toobad keen, towbad ma leh, waayo ciddii xaqa lahayd cafilayd waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed u dhintay, marka lama cafin karin, waa in la dilun bila culimadu kala duwan nebiga caaya. Waxay leeyihiin qofka Ilaahay caayaa wuu toobad keeni karaayo, Ilaahay waa cafin karaa, laakiin qofka Nebi Maxamed caayaa waxay ku leeyihiin toobadba male culimada qaarkood. Soo mad fahmin? Mana sahlan arrintaas, iyay kula sahlan. Maantana qaar baa intay Nebi Maxamed sal alla alay afka u kala qaadan caaya. Horta Nebi Maxamed muxuu ku samey? Maxay Nebi Maxamed u caayna? Soo maad garan? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Soo maad garan? Walaa kunta fadan qaliida alqalbi lanfadu min xawlik wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Soo maad garan? Maxaad adigu caaysa Nebi Maxamed? Muxuu kugu sameeyey calayhi salaatu? Maxaad u caaysa Nebi Maxamed? Garhkuusaa u jiidaya habeen oo dhan. Markaasuu waxa weye lahaa shayibatn huudan wa akhwaatuha. Hadhiyo habeen wuxuu ka fikiraya sidii laguu badbaadin lahaa eed naar uga badbaadi lahay. Dacwaddaasuu dhib kasta u maray oo ilaga loo jebiyey, ilkihiisaa loo jejebiyey Nebi Maxamed sal ly slam, oo waa loo dakray oo dhiiggaa ka daatay calayhi salaatu wasalaam, oo intaasoo nabar baa loo gaadhsiiyey, oo Daa'if baad ogeed wixii ku dhacay, siday u galeen, shiid ay la dhaceen, dhagaxaan ay la dhaceen, dhiiggiisu kabaha u galay uu ku sii siibani. Dacwadda si uu kuu soo gaarsiiyo, adna maalin mataad ka soo fadhiisataad caaysa suubana calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caay ma lehee, doqonka afkiisa u kala qaadaya doqona. Markaa Nebi Maxamed sal alla alay slam caay ma leh.
Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha lagu yiri, ka waran nabiga akhlaaqdiisa? Kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aan bu akhlaaqdiisa. Nebi Maxamed uu caayan, war Nebi Maxamed caayan ma leh. War waxaan dadka loo sheeg, waa in haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya, haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo maryan calayhi salaatu wasalaam, lamana caaye. Laakiin maanta nebiga intuu caayo ayaa markaad adigu tawar, muxuu nebigu u caaya?